Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, maanta waxaan wadnaa baafin. Dhinacayga waxaa fadhida maamo raadinaysa gabadhay ayay u tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanaya hablaha aadka loo raadinayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hablahan maxaa eryada, maxaa ku keena inay ka baxsadaan guryahoogii? Bal waxaan weydiinaynaa sida ay gabadhani ku luntay hooyadan dhinacayga fadhida. Maama, kusoo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, waxaan hayaa Mina Xaaji Guhaad. Inanta yara iga maqani waa Hoodo Nasteex Aw Cali. Waxa weeyaan 17 sano ayay jirtaa. Waxay ku dhalatay miyi, intaana waxay ku leekaatay miyi 17-kaa sano. Muddo yar oo sanad gaadhaysa ayay magaalada ka joogtay imaka oo qorile laga keenay. Waxa weeye inantaas waxaa lagu yidhi, haddaan isleeyahay sababta guriga ay uga baxday, waxa weeye waxaa lagu yidhi miyigii ayaa lagu geynayaa. Sababtaa ayay inantaasoo aan isleeyahay guriga ayay uga baxday, sababtaa miyi nacaybka ah ee isleedahay halkii laga keenay ayaan lagugu celinin ayay inantaasoo aan isleeyahay sababtaasi guriga uga tagtay. Marka 11-kii Khamiis, maalintii yoomkii Khamiiseed 11-kii markii saacaddu ahayd ayaa cid ugu dambeysay aragta. Ilaa intaana anaku raacdaanu ahayn. Iminka waxaaban isleeyahay malaha maba noola. Haddayse nooshahay, waxaan ka codsanayaa dadka gacanta ku haya, haddii ay dad gacanta ku hayaan, inaan miyi lagu celin doonin intay adduunyada korkeeda ku nooshay ama aan ku noolan, inay aniga ila noolaan doonto. Dib dambena dadka xataa gacanta ku haya inaan laga dayn doono oo lagu wareejin doono qof ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo magaalo jooggeeda intaba suga oo magaalada ku haya inta iyadu ay ka kaaftoomaysa magaalada ama meel kale ay ka qabanayso. Sidaa ayaan ka codsanaya qof kastoo haya inuu iigu soo dhaweeyo meesha uu isleeyahay tilmaan.
Waayahay, qofkaas qofkii haya waxaad u fariin baad u baaqday ood leedahay mii laguma celinayo, dib ha laygu soo celiyo. Iyadii hadday ku daawanayso, maxaad u ballan qaadaysaa oo kaa lilaahiya?
Waxa iga lilaahaya inaan dib dambe miyi iyo waxay nacday midna aan indheheed iyo dhegeedu tana u maqli doonin. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka ballan qaadayaa inaan inantaa iyo miyi aanay is arki doonin gebigeeduba ayaan ka ballan qaadayaa. Waxaan leeyahay ii soo noqo, ii soo noqo, ii soo noqo ayaan leeyahay. Haddii aad i daawanayso, ii soo noqo, ii soo noqo. Ayaydaa Aamine Xaaji Guhaad ayaan ahay. Ii soo noqo ayeeyo, waad i garanaysaa, waynu isgaranaynaa, waynu wada noolayn. Ii soo noqo baan ku leeyahay. Arrinkaaga hore ee meesha lagugu geynayana ma ogeyn anigu, ilamanaad socodsiinin. Sidaa weeye xaalkaygu.
Markii la lahaa mii baa la geynayaa, adigu maad ogeyd oo dadkii ku yidhi mii baad tegaysaa ma qayb baad ka hayd?
May, kumaan jirin dadkii miyiga geynaya, kumaan jirin, manaan ogeyn, lagumana sheegeenba. Haddaan ogahay mabaa lasoo hadal qaadeenba miyiga.
Waayahay, ma adiga kula joogta?
Waxay la joogtay caruur ay u ah edo oo inanta miyiga kasoo kaxaysay gurigeeda ayay joogtay, ayay la joogtay. Dabeetana waxay malaa isu sheegeen inantii inay miyigii ku celiyaanuun. Way soo hadal qaadeen inantii Hooda miyigii ha iskaga celiyo mar haddii ay iska fiicnaatay oo ilkaha iyo waxaas loo yara hagaajiyey oo maxay looga yara dadaweeyey, markaa ha iska noqotay bay isu sheegeen. Iyaduna saasay dabeetana sababta guriga ka eriday waa sidaasun ay tiri aan miyiba laguu dirin. Wax laga fadhiisto la isaga tashadayna may ahayn. Iminkana waxaan ka codsanayaa haddii iyadu i daawanayso iyo haddii cid aragtay oo heli kartaa ay daawanaysaba, inantaa in la ii soo celiyo, miyigana aan ka daynayo, miyidana aan laguba soo hadal qaadi doonba weligeedba miyi dambaba. Sidaas ayaan ka codsanayaa ay aniga ila noolaanayso haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nolol igu tuso, Ilahay nolol isugu kaya keeno haddii Ilaahay yidhaah. Sidaa ayay hooya iiga gudbinaysaan insha Allah. Cid kastoo i daawanaysa saasaan ka codsanayaa, si naxariis leh inay iigu keenaan. Intaa habeen walle inaanan indha isku qabanin oo inaanan fadhiisanin oo inaanan istaagin oo inaanan kabaha bixin oo xataa salaadaha sida qasirka inaan u tukanay oon cidlada ku tukanay oonu gagabaysanay si aan u soconaynay. Waayo sababtu tahay waa ilmo yar, magaalada iyadu ma kala taqaan, miyi weeye, telefoon ma sidato, telefoon ay soo garacdo xataa ma sidato, cid ay reerkoodii kala xidhiidha ma sidato. Marka sidaas ayaa xitaa nagu sii kalifaysa, miyir la-aantan faraha badan ayaa nagu sii kalifaysa hooyo. Saasaan si naxariis looga codsanayaa dadka bini'aadanka ee islaamka ee ehelka, dadku waa wada ehele, cid qalaadi magaalada ma degane, inay si naxariis leh inantaa noogu soo qabtaan oo noogu soo gudbiyaan oo noogu soo hagaajiyaan goobaha dadka laga helay, ilaacadoo kale, isteeshinadoo kale, lambarada iyadana hooye aada u yeedhisaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ilmadii shalatay iga timi, ummadda Ilaahay waan dhex socon kari waaye. Si naxariis baan uga codsanayaa ciddii kasta haysa iyo hadda iyada iyo daawanaysa iyo hadda cidi iga qaranaysa intaba.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, Kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.